Bismillah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu kasoo hadalnaa xadiiskeenii 19aad. Haddana waxaynu rabnaa inaanu gudubno xadiiskeenii 20aad, insha Allah. Waxaanu dhigay sida tan: Can Ibni Mascuudin Cuqbat bni Camrin Alansaariyi Albadariyi radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama: ina mima adraka annaasu ama mima adraka annaasi min kalaami nubuwati aluulaa, ida lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Rawaahu Albukhaariyu. Xadiiskan waxa uu ka hadlayaa xishoodka. Waxa uu leey, waxaa laga wariyay Abuu Mascuud Cuqba ibni Caamir Al Ansaari Albadri, Allah ka raali noqday, inuu yiri: Rasuulka Ilaahi wuxuu yiri: waxaa ka mid ahaa hadaladii laga soo gaaray nebiyadii hore, haddii aadan xishoonin fal waxi aad doontid oo aad kula gudboon fal. Haddiiba marba aynan jirin diin ama xuduud aad Allah kaga cabsato ama kaga xishooto, waxa uu leeyahay fal wixii kula gudboonaad. Marka xadiiskan waxaa laga wariyay Bukhaari. Xadiiskan marka waxa uu ka hadlayaa, qiimeyn weyna siinayaa xishoodka uu ku leeyahay ama uu ku lahaa diinihii hore ee aadamigu kasoo dhaxleen nebiyadii hore, nabadgelyo iyo naxariis korkooda Allah yeele. Hadalka waxaa laga garanayaa in nebi walba ummadiisa ku waanin jiray. Nebi Maxamedna, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa Allah yeele, wuxuu u sheegay ummadiisa in xishoodku ka mid yahay iimaanka. Marka xishood la-aan waa iimaan la-aan, ama xishood laawe waa iimaan laawe. Sidaa aaweed xadiiskan waa hanjabaad iyo goondin uu u jeedinayo qofka ka xishoodka, yacni oo xishoodka fududaysta oo aanan xishoonin ama aan xuduud lahayn. Waxa uuna ka hadlayaa in qofka uu dareensiinayaa haddii uu fududaysto xishoodka, qiimaha uu ku leeyahay bulshada inuu hoos u dhici doonto, isla markaasna uu qofkaas ciqaab ku mudan doono. Maxaa yeelay xishoodku waa xakamaha qofka ka hortaagan xumaanta iyo qalooca iyo sharaf dhaca iyo dulmiga ama dulliga. Marka waxaan ka faa-iidi karnaa xadiiskan qiimaha weyn ee xishoodku leeyahay ama uu ku leeyahay taariikhda aadamiga. Waxaan kaloo ka faa-iidi karnaa qofka aan xishoon kheyr laga inaan laga sugaynin oo inuu yahay qof aan kheyr lahayn. Waxaan kaloo ka faa-iidi karnaa in xishoodku ka mid yahay anshaxa wanaagsan ee dadka ku faanaan, dadka ummadda muslimka ah. Waxaan kaloo ka faa-iidi karnaa goodiga ku dhacay xishood laawaha inuu mudan doono ciqaab adag. Maxaa yeelay mar haddii, sababtoo ah, cafwan, mar haddii qofku xishoodka ka tago, wuxuu ku kacayaa dembiyo foolxun. Marka intaas ayaynu kusoo koobeynaa xadiiskeenii 20aad. Inta aynu kaga gudbayna xadiiskeenii 21aad, waa walaashiin Allah dartiis idin jecel. Wa aquulu qowlii hada wa astaqfiru Allah lii walakum. Asalaamu Allahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Astawdicu Allah aladii laa tadiicu. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu kasoo hadalnaa xadiiskeenii 19aad. Haddana waxaynu rabnaa inaanu gudubno xadiiskeenii 20aad, insha Allah. Waxaanu dhigay sida tan: Can Ibni Mascuudin Cuqbat bni Camrin Alansaariyi Albadariyi radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama: ina mima adraka annaasu ama mima adraka annaasi min kalaami nubuwati aluulaa, ida lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Rawaahu Albukhaariyu. Xadiiskan waxa uu ka hadlayaa xishoodka. Waxa uu leey, waxaa laga wariyay Abuu Mascuud Cuqba ibni Caamir Al Ansaari Albadri, Allah ka raali noqday, inuu yiri: Rasuulka Ilaahi wuxuu yiri: waxaa ka mid ahaa hadaladii laga soo gaaray nebiyadii hore, haddii aadan xishoonin fal waxi aad doontid oo aad kula gudboon.